Xaalad adag baa la galay. Salaadiinta maqan ama isimada maqan, shirna waa lagu ballansanaa in si degdega nin walba waxa uu hayo uu dhigo, si degdegana la isugu yimaado. Xaaladdaa degdega ee la galayna dal iyo dibad lagu tashado. Marka waxaanu leenahay si degdega loo yimaado oo wiig gudahooda lagu soo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shir baanu isugu nimi odayaasha dhaqanka wixii ka joogay iyo adigu culimo iyo rag badan. Marka hadda in yaroo noo gaara baan odhanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dalka hawl weyn baa ka soo kordhay. Waxaan rabnaa odayaashii dhaqanka gobollada tan wixii maqan in deg deg la isugu yimaado oo ugu dambayn bisha hadda soo bishaa 30-keeda aan laga dambayn. Dalka hawl weyn baa ka taagan. Hawshaa weyna daliideed in loo diyaar garoobo, waaynu wadatashi isugu dhamaadno. Xaaladaha dalku caadi maaha, wax badan baa soo kordhay. Aad baad u mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Wax kale oo dheer ka dheeraada oo wixii labada garaad ku hadleen odhan maayo. Waxaanu unogeysiinaynaa beesha tan waxgaradkeedii. Ballan horena waa la galay, ballankan kale xaaladaha soo kordhay sidii ugu degdeg badan, sidii lagu ballamay dhammaadka bisha waa inuu qabsoomaa shirkii, dadkiina wixii waxgarad ahaa soo galaa gudaha haddii Ilaahay garto. Intaa wey.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.